Cadayga lagu cadayeysto oo weliba geedka ah mataqaanaa luqadda Ingiliishiga? Aniga ma rabo midka buraashka, cadayaan kaa rabaa, caday oo lagu iibiyo Bakaaraha. Isku day. Ani khataraan ahay, jaamacadaan dhameeyey. Hay, cadayaa lagaa rabaa, brother, midka Bakaaraha lagu iibiyo, usha cadayga. Ku day, hay fiirnaani. Haddaa dhahday tooth cleaning stick haddaa dhahday, jawaabtaadu waa sax. Cadayga luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa tooth cleaning stick. Haye, ma keenta? Tooth cleaning stick waa cadayga lagu cadayeysto oo weliba geedka ah, burushka maaha, brother. Tahliil mataqaanaa luqadda Ingiliishiga? Tahliil, biyaha Qur'aanka lagu tufo oo Sheekh Rusheeye. Tahliil isku day, isku day. Okay, ruqya water haddaa dhahday, jawaabtaada waa saxan tahay. Ruqya water, ruqya water waxaa loo yaqaanaa biyaha tahliisha oo laisku tufo. Sali mataqaanaa luqadda Ingiliishiga? Saliga lagu dugto oo masaajidaha jimcihii la geysto mataqaanaa luqadda Ingiliishiga? Isku day. Saliga haddaa dhahday prayer mat haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Saliga haddaa dhahday prayer mat, jawaabtaada way saxan tahay. Tusbax mataqaanaa luqadda Ingiliish waxa lagu dhaho? Tusbax lagu wardiyo, odayaasha ku wardiyaan, luqadda Ingiliish mataqaanaa? Isku day. Prayer beads haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Tusbax waa prayer beads. Prayer beads haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Tusbax waa prayer beads. Carar, ereygan shiikh qofkii soo qoro Ingiliishkiisa hadiyad ayuu leeyahay. Shiikh waa af Carabi. Waxaa lagaa rabaa shiikh maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment ka soo qor. Qofkii ugu horeeyana hadiyad ayuu leeyahay. Carar soo qor, waa kaas.